Maxamed Xaashi Cabdidi jookarka deyn siyaasadda siday dadku dee sheegaan waxa uu sheegay laga ka sheegay Salmaan Ingiriis ku maqan dee in xoogda ku marsinayo xeerku kalfadhiga labaad inuu ku soo noqdo golaha. Anigu golaha wakiilada waxay sameeyeen waxaan kaga jawaabay nimanka af Soomaaliga bay garan waayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi kooban oo la yeelan doono Xildhibaan Mubaarak Axmed Jaamac oo ka mid ah golaha guurtida ee Somaliland. Waxaan wax ka weydiin doonaa madaxweynaha Somaliland maalintii shalay ahayd wuxuu dib u soo celiyey xeerka doorashooyinka ee muranku ka dhex dhaliyey labada gole, kadib markii ay golaha wakiilada Somaliland u gudbiyeen. Madaxweynaha Somaliland xeerkaasi dib ayuu ugu soo celiyey golaha guurtida. Xildhibaan Mubaarak, marka hore soo dhowow. Xeerkan madaxweynuhu uu soo dib idinku soo celiyey wuu idin soo gaadhay, soo maaha? Xageedse geyn doontaa?
Madaxweynuhu wuu mahadsan yahay, waana ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweynuhu inuu dastuurka ilaaliyo xaq buu leeyahay, waana ku waajib. Shaqadu meesha fadhiyana waa dastuurka. Wuxuu isticmaalay qodobka 78aad wixii ka quseeyey buu isticmaalay. Xaq waajibna wuu leeyahay, xaqna wuu leeyahay. Waxaa kaloo aan madaxweynaha ugu mahadnaqayaa kalsoonida dhiirashada leh ee kudhaca leh ee uu yidhi Etoobiyaan 20 mitir oo baddaa ka kireeyey. Taana madaxweynaha waan ku hambalyeynayaa, waan ku soo dhoweynayaa. Calayhi salaatu salaam. Nebi Maxamed markay Quraysh eryanaysay dii dhacay, way fiican tahay kalsoonidaas inuu sameeyo. Marka la leeyahay waxay Etoobiya wayna qabsanaysaa Etoobiya.
Taa intaynaan u gelin, Xildhibaan Mubaaragow, xeerkan xaguu tegayaa?
Waan ku soo socdaa, waan soo socdaa. Markuu yidhi dadku wale wayna qabsanayaa, Etoobiya na qabsanaysaa, waxaa jirtay 100 goor oo intaanu ka itaal yareen, ka liidanay, ka awood liidanay, way ayna qabsan lahayd. Jabuuti waa tano, intaasoo dowladood baa yaalla, inta dowladeed isugu timid timaha guyaal ka badan. Taana waa kusoo dhaweeya madaxweyne. Tan iyo xeerka waa tila soo celiyey, guddoonka haya, golaha guurtaa haya, golayaasha wakiiladana waxaa loo geeyey nuqul baa loo geeyey. Maxkamadda tan nuqulkeeda waa haysataa. Xeerkaas golayaasha isla guddoonka haya, waxaana ka tashan doona golo weynana ka tashan doona, iyagoo golaha kalena la kaashan doona talada.
Fadhigan inta uu socdaa lasoo dhigayaa mise fadhiga xiga?
Weli taasi dee waa shirgudoonka weli haya. Markuu shirgudoonka hayo weli goley dee shirgudoonka muu soo bandhigin waxa laga yeelayo, waa laga shirgudoonkana go'aanka deele.
Laakiin dastuurku waxa uu sheegayaa qodobka uu madaxweynuhu cuskaday in fadhiga xiga.
Dastuurku wuxuu sheegayaa madaxweynuhu qodobka ama dastuurku ma sheegayaa xeerku kalfadhiga labaad inuu ku soo noqdo golaha ayuu dastuurku dhigayaa. Markuu dastuurku soo dhigayo dadku de waa ka buuq badan jira, dee waa laga yaabaa in si kale loo dhigo, la yidhahdo dee horta yaa goliba fasax gelin, taalifta waa macne waa la odhan karaa.
Fadhigiini laakiin waa gabagaba, soo maaha?
Waxaa naflayn baa ka hadhay 7 cisho waxaan gaadhay baa ka hadhay fadhigeygii.
Marka ma laga yaabaa intaa inaad kaga gaarsiisaan in xeerka aad waajibkiina ka gudataan?
Wallahi dee taa ka hor dhici maayo. Dadku jid walba lagu shaqeeyaa, cid walba jid walba ku shaqeysaa. Jadwalka haddii dee jadwalka laga guurana khalkhal baa dhacaya, jadwalkiiba dee khalkhal ku dhacaya oo dee wixii baa iskala bedelaya oo beri baa is wada bedelaya. Taa dee guddoonka go'aanka shirgudoonkana ka sugayna.
Fasaxa idinku soo socdaa fasaxaad u dheer oo ilaa bishii Ramadaan baa ku jira, ilaa 3 bilood inuu ka yaraado oo ay inuu noqdo suurtagal.
Kulle
Marka miyaan waqtigaa intaa leeg si isu qabanaysaa iyo xeerkan hor yaalla doorashooyinkii?
Haddii 3 bilood la fasaxo ama 5 bilood dii la fasaxo oo Golaha Guurtida loo baahdo, waa loo yeeri karaa, waana la wada helaya, nin la waaye male, waana imanaya. Intii la doonana waa shaqeyn karaa intii loo yeedho. Fadhi caadi ba loogu yeerayaa, marka loo yeedho waxa loogu yeeraya loo sheegay waa shaqeynaya.
Waa garta. Golaha wakiilada Somaliland xeerkiinii way iska dhigeen, xeerkoodii baanay qaateen. Arrintaasna weliba waxay sheegeen in ay sharci u leeyihiin in madaxweynaha sidaa ugu gudbiyeen, madaxweynuhuna dib buu soo celiyey. Arrintaas muran bay idinka dhex abuurtay golihii shirar baa imika u socda, xildhibaanadii waxaa laga yaabaa in tallaabo kale ay qaadaan. Maxaad ka filan kartaa?
Golaha kale waxaa ka filan horta golaha kale way mahadsan yihiin, mana maagayo mana dacaadeynayo. Waa niman dee lasoo doortay, ummad baa soo dooratay, waa niman aada u dhalinyaraa. Dastuurkana weli aad umay akrin, aqoon badan baa ugu dhiman dastuurka laftiisa. Waayo dee dastuurka laftiisa akhriyeen qodobay soo qaadan lahaayeen, qodob hebel qodiya soo qaadan lahaayeen, wax qodob ay soo qaateen ma jiro. Waxaa kaloo dira moodaa inamadu inay Ingiriista u barteene macallinkii af Soomaaliga u dhimin weli ka maqan yahay baad moodaa. Waxaan u soo jeedin kula Waxaan ku arkay xeerkan golaha guurta u gudbiyey af Soomaaliga ku qoraa, Ingiriisi mu hayn, Talyaanina mu hayn, Carabina mu hayn.
Maxaad ku leedahay saa? Maxaad ku aragtay?
Hal qodob bay dhahaan qodob xeerkii guurteedii qodobkaasna masaa u bedelay, kaasoo guurta isaa ka saa ka dhignay. Markaana dee eegi aanay doo sooba qaadan nimadaas af Soomaaliga bay garan waayey. Marsin anugu wax kale wasaarna waan garan waayey.
Ma laga yaabaa?
Waxaanaan soo jeedinayaa inay dastuurka dalka ku dhaqmaan oo ilaaliyaan. Ma aha iminka xusbi Wadani kama soo jeedaan, kama soo way ka yimaadeen, Kulmiye way ka yimaadeen, xusbiyada ay ka soo baxeen way ka yimaadeen. Kitaab baa gacanta loo saaray, maxkamad baa dhaarisay. Ha xasuustaan inay waxaan maxkamad gacanta dhaarisayoo maxkamad dhaarisayoo ay xusbigii ay soo saaray ay dee u shaqey ka soo jeedeen iyo ummaddii u codaysay inay xuquuq siman leeyihiin. Horta dee ha ogaadaan madaxweynaha iyo qarankana ha kala gartaan madaxweynaha.
Iminka awooddoodii markay saa tahay, awooddoodii ay isticmaaleen, soo ma muuqato in halkaa ay wax ka qaldan yihiin?
Dee horta markaad adigu doonaysa inaad geed ka dusto, geed markaad doonaysa ka dusto ee geedkii inuu meel bannaan leeyahay, aduu meel bannaan baa dee aad ka wada daar baa ku dhufata, dee soo kaa harumaayo. Iyaga albaabka dee daloolka soo sameeyey nimadu, anigu maan daloolindii godka laga soo celinayo iyagaa deegi waa arka kule af Soomaaliga bay ayaan akhrin dee.
Weli ma dhacday, xildhibaan Maariga, tan oo kale?
May dhicin, may dhicin. Markii golaha wakiiladu halkan ay golaha iminka fadhiya yimaadeen, golihii hore wakiiladii ka tegay meesha xeer ay sii sameeyeen oo xeerka shaqaalaha ahaa dee oy meesha ugu yimaadeen, ayay anugu xeerkan dee waan cusubnay, xeer cusub bay sameeyeen iyaga laftoodu. Intay kii golaha hore halkaas ka dhigeen ayay muxuu sameeyey oo Golaha Guurtida soo marin halkaas keligood baa kaa mariyey, iyagoo keligood kaa mariyey, maxkamadda ayaa laga soo celiyey ee ka dadee. Marka hore ay meesha yimaadeen talagalkooda ahaa inay se doonaan socdaan.
Dastuurka marka laga yimaado, idinka xeer idin dhexdeed ku wada shaqaysan ma jiraan?
Xeeroosaad baa jira labada golo ah, laakiin weli xeerkaas ma deeyin, ma samaysna. Laakiin xeerka caqliga xeer ah, caqliga dee procedure baa dee jira maamulka ka dhexeeyo oo wax lasuu gudbiyadii ee marka waraaqa lasuu gudbinayo xeeroosaadkoo maqan, haddana dee dastuurku wuxuu tilmaamayaa xeeroosaad sida lasuu gudbiyo, sida lasugu soo celiyo, sida wada shaqo timaado. Dee ninka khilaafka bilaabaya inuu ka fiirsan soo maha.
Laakiin idinku mar hadday golaha wakiiladu ay ansixiyeen xeerkii oo haddana mar labaad ansixiyeen oo idinka oo two third kaga baxay sida sharcigu dhigayo, madaxweynaha saa ugu gudbay, si doorashadii iyo howlaha si fiican ugu kala socdaan, arrintaa idinku inaad ayidaan maxaa ku diiday?
Anigu arrinta waxaan ku diidnay waa dastuur jebin ayaanu ku diidnay. Inay dastuur jebin tahay, madaxweyne inuu gudbiyana xaqumay lahayn, meel ka dhac baana ku hayd madaxweynaha. Madaxweynuhu wax labadii gole ku wada socdaan ayuu madaxweynaha loo gudbiyaa oo la hubsadaa oo la shaandha ayaa loo gudbiyaa. Wax aan weli dastuur baan qodob loo cuskay baan jirin. Horta maahayn, ma haddayn doorashada golaha guurtuna isasaar baa la doonayay. Isasaar wuu soo ansixiyey golaha guurtu, isasaar ayaa la doonayay golaha guurtu xeerkay soo ansixiyey, isasaarkuu ku jira, lamana diidin. Haldheeri baa loo ka dadee ayaa ku jirta. Qodobka qofku ka hadlay inuu dee macneeyo weeyaan, uu dee sheego qodobka iyo qodobka doorashadana waa maalintaa shirkan shanaad ka qabanaysay waana adigii weydiiyey lagu guurta lagu eedeynaya, waana kuwa xeerkii guurta lagu eedeynayay. Maantaba waa taanu sii daynay, dadweynuhu doorashaa u diyaar garoobaan waa taan ku lahaa aniga adiga laftaada. Madaxweynuhuna doorasho diyaar buu yahay, madaxweynuhuna doorasho diyaar buu yahay. Aniga dee akhiro markii cilmiga madaxweynuhu.
Laakiin dee soo kan xeerkii haddana soo celiseen idinku aad ka daba tagteen.
Waa dastuurka ogoltaa, laakiin waxa loo gudbaa xeer bahayn, waxaa loo gudbiyey ayaa wax nin gaara iska wataya, wax nin iska wato ayuu ahaa.
Wararka qaar waxay sheegayaan in aad idinku diidan tihiin in qaabka idinka laydin soo dooranayo xeerkaa ku jirto, taa baytalqasiidkiinu yahay.
Taasi waa mawduuc kale. Anagu dee taasi waa mawduuc kale. Taasi waa qodob kale, waa option kale kaas, option kaa kale aan gaadhno, taasi waa option kale dee. Laakiin de optionka anagu maanaan ka hadal. Waxaan ka hadlayay xeerkii doorasho, labadii xeer doorasho baan ka hadlayay.
Laakiin kiina waad ka saarteen, soo ma?
De kuma jiri, see loogu dari karaa? Xaguu ka soo gelaya dimuquraadiyeed?
In system laydinku soo doorto la sameeyo maxaad ku diidan tihiin?
Boqosha u talla taas iyo beelaha.
Golaha uma taala leed.
Taasu dee dhaqan waa shaqo dhaqan.
Wakiilada uma taala leed.
Maba qusayso, see u qusaysaa?
Saa awgeed baad uga saarteen.
Yaa ku soo daray? Yaa marka ku soo daray?
Xeerka nimka waxaad tidhi cid baa wadatay, yaad leed wadata?
Waxaa wadaa cidda wata waxa weeye ciddaa tii xeerkii dastuurka la waafajiyey, la qodobeeyey, la saxay, ka iska dhigo oo halkaa marya cid ku talida weeyaan.
Cidda waa gola, ma golaha cidaan ahayn?
Golaya.
Waa golaha wakiilada, ma cidaan ahayn ba?
Anigu golaha wakiilada waxay sameeyeen waxaan kaga jawaabay nimanka af Soomaaliga bay garan waayeen.
Way wadaa.
Macallin af Soomaaliga loo, macallin af Soomaaliga u dhiga ha loogu ha loo Jaamacadda baa Ingiriisi iyo Carab wax kale noqotay, teedu jaamacada ayaa noqotay dee luuqadii qalaaleyd.
doono. Aqoon-yahano jaamacada ka soo baxay.
Cidda kale dii sheegaysana haddaad dee ku yaro taabto in adeerkay Maxamed Xaashi Cilmi, Maxamed Xaashi Cabdidi, jookarka deyn siyaasadda Siday dadku dee sheegaan, waxa uu sheegay laga ka sheegay Salmaan oo Ingiriis ku maqan dee in xoogda ku marsinayo. Marka guurtumo in xoog wax kuma marsinine, muraadku isagu lahaa waa kaynamada u yeedhiyey.
Isagu waa guddoomiye urur, maxaa awoodda intaa xagga
Waa siriya kan siriya qaldaba sukaya habeen hodhala ku sirinaya ee kule.
Taas waa isbahaysi, sharcigu mana ogola isbahaysi.
Isbahaysi maxaa la isu bahaysanaya?
Mucaaradku isbahaystaan.
Maxaa la mucaarad ma jiro, maxaa la isu bahaysanaya? Mucaarad Mucaarad waxa weeye, mucaarad waa wax loo baahan yahay, waa wax waxna toosisa waxna, laakiin mucaaraddu maaha qaranka dumintiisa, mucaarad maaha.
Danaha siyaasadda. Ma isbahaysiga si mucaaradnimada iyo waxay iyagu doonayaan doorasho iyo waxa jira.
Ninka diinta Ilaahay diida horta mucaarada doorashay ka hadlayaan, annagoo doorashaan ku hadlayna, bal waxay si ay doonayaan wax loo doorto dee horta ha sheegaan.
Aduu sistamka isbahaysiga ma diidan tahay?
Maanigu maxaa la isu bahaysta?
Waxaa la isku siyaasad baa la isku haysta.
Baasbaasiga ku sheego taa madaxweynuhu yidhi dekedan inta ka kariyey dee Etoobiya yihiin intaasoo dee 20 iyo kariyadii dowladaha caalamaa la isbahaystaa, waxa israa gala waxay iibsadaa. Weli may sheegin kuwa ku oranaya dee waxa waa la qabsanayaa iyo madaxweynuhu cidda la geli karta, cid wax la geli karta, si loola geli karo, cidda waxay soo hesho golayaasha u keenaysa inuu madaxweynaha weli may sheegin. May sheegin qodob keliya oo ay yidhaahdaan ictiraafka waxaan soo jeedin lahaa qodobka nooca iyo noocaasa aan ictiraaf ku bedelano, weli may soo jeedin qof sheegay Waan soo dhaweynaya.
Taa soo dhaweynaysaa? Welihiin guud ahaan.
Anigu Mubaarig baanay fikrigaa ka hadlaya golowelada afkiisa guddoomiyuu leeyahay golow.
Etoobiya laga kareeyay badda waad soo Waa gartay.
In laga kareeyo waan soo dhaweynaya. Waxaan ku soo dhaweynaya ardu xabash, ardu xabash waa arduna anu baan odhan dee, anugu kii yidhi maan ahayn. Hargeysa markii laga qaxayay dee intadaasa iska leega anigoo dhalinyaraa waa lagu badbaadnay, waa lagu badbaaday halkan dee markii la qaxay iyo marka biyaha waxaa lagu shuban jiray bahal weyn oo cadow loo sheegay qarbad ayaa biyaha lagu shuban jiray qaxoontiga dee dumarka dadka biyaha lagu shuban jiray garaamka beri qaxoontigana helad waxa qabisa xabash qofka jilicsan xoog baa lagu jiidayay oo looma turayn.
Waa gartay.
Xabashida halkaa joogtadii ayaa ka jilicsan horreysan jirtay, inaanay maalin ku kufsatay ma jiro, inaanay maalin kale ku kufsatay habar meel wax ugu yeelay ma jirto. Haddii aan iyadu kala hagayn mabay kala socoteenba midoo dadku dad askarin iyo dad meesha isugu yimay ahaayeen ka soo gudub.
Laakiin dadkana see loo fahansiin karaa ayaa la odhan karaa war waxna danbay noota?
Dadkeenu waxaanay iyagu faafinayaan media fara badan la faafinayo, inay iyagu ka fiirsadaan waxa qaldan iyo waxa saxan, inay ka fiirsadaan shalay waxaasuu hebel yidhi, maantana waxaanuu yidhi, labada goor iyo muu qaldan yahay horta. Eeg haddii wixii shalaa tiri iyo waxa maanta tiri iska daba yimaadaan, waa in taariikhda dub loo eega dee.
Waa gartay.
Eeg talabaad waxaan ka baxayaa aan ku soo celinaya Etoobiya intaasoo Soomaaliya baa taalla, Daarood intuu ka tiri leegyahay Majeertana noqoto, Majeertana noqoto, Majeertana noqoto, Dhulbaantaan noqoto, Mareexana noqoto, Hawiyaan intuu ka tiri leegyahay gebigu meel Etoobiya ka soo gelin ma jirto, Etoobiya meel ka gelini ma jirto.
Waa la wada degaabaad leedahay.
Waa dee Soomaaliya ba Etoobiya ugu badan gebigeedaba. Boorba iyo gebigeeda deegaanka halkani markii dalkan la dhisayey dii meesha Somaliland ku badbaaday bay ahayd.
Sidee markaa qorshaha loo hirgelin?
Meeshii dhistay bay ahayd, meeshii qaranka maanta jira lagu soo dhisay ayay doorta ahayd, iyadoo weliba qaxeen dee odayaashii tira yar oo joogay magaalada kusoo haray dee, oo inaa ka mid ah odayga dee dhinaca Sheekh Alshaawr iyo kaligii ay soo dhaweeyeen markay u tageen dee Cabdiraxmaan Talwa iyo odayaashii la soo tageen, saddex qodob bay kala duwansiiyeen. Miyaynu dagaala, miyaynu qaxnaa, tanoo nabad la qaadan iyo delis weydiiyey.
Waa gartay.
Waxaa laysla qaatay inay tan dhisaan, tii bay dhiseen. Etoobiya Samaroon markaan ka soo qaadan karay galbeedba laftiisu intiisa u badani Etoobiya maxaa maanta loo qaxin waaye? Maxaa loo qaxi waaye? Maxaa loo leyn waaye? Maxaa loo qabsan waaye? Waa dadku waa soo dhaweynayaa, golayaashana waa la horkeeni doonaa.
Sidee marka qorshahaas u hirgeli karaa?
Wuxuu horgeli karaa in golayaasha la kalo, aqoon-yahan loo diro, sharciyaala loo diro, laga fiirsado, la ballaariyo, aad looga hubsado wixii wax ku yeelaya iyo wixii laga saaro. Golayaasha qarankana wuu soo mari doonaa, labada gole oo kala labada gole oo kala wada fadhiya ayaanu soo mari doonaa. Golaha wakiiladu markay leeyihiin baarlamaanka, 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 horta labada golaa laisku yidhahdaa. Golaha wakiilada keligu baarlamaan lama, waa gola wakiilo, kuna waa gola guurti. Marka laysku daro ayaa baarlamaan laysku yidhahdaa. Xaqna waxa leeyahay hal qodob boqol iyo xaq u leeyihin, awood u leeyihin miisaaniyadda oo keliya ayay keligood madax banaan iyo xaq u leeyihin.
Wax kale waa la wadaagaa.
Waxa kale Golaha Guurtida labada golaa wada wadaaga, waa golayaasha sharci dejinta qaranka.
Waa gartay. Aad iyo aad baa masax Mubaargo. Su-aasha ugu dambaysa, waxaad ka soo jeedaa gobollada badda ugu xigay Somaliland, halkee laga dhigaa odhanaya beeska adigu?
Beeska hal allaali hal qaranku isla garto Iyo helicopterka laga dhigo.
Deegaankaa kusoo dhaweynaysa?
Degaankayga anuu degaanka ka dhasho, laakiin ilaa bari, ilaa mi galbeed, ilaa mihawd, ilaa bad waa lay dhaariyey, kitaab baa lay dhaariyey. Degaankayga wax gaara siin maayo, degaankayga wax gaara siin maayo. Haddii laga baqay dee annaga baa loo keeno, annaga soo dhaweyne.
Aad baad mahadsantahay. Kaas waxaa xildhibaan Mubaarak Aad Faarax, aad baad mahadsan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baaraysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.